Kulanti wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube-ka iyo Facebook baan ku leenahay, maalin baa nala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo sheegay in xaaladda Laascaanood uusan indhaha ka fiirsan doonin haddii ay dagaalada iyo duqeynta ay sii socdaan, islamarkaana ciidamo uu diri doono. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa SSC Khaatumo, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Ceyn waxay ugu baaqaysaa inay dhiigga goobaha dhiigga lagu shubo ay tagaan, maadaama ciidanku ay weerar qaadi rabaan, islamarkaana loo baahan yahay dhiig aada u fara badan. Meelaha loogu baaqay inay tagaan xarumaha dhiig shubidda ayaan kusoo qaadan doonaa. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay u direysaa wafdi heer sare ah magaalada Laascaanood, kaasoo la sheegayo inay qorshe weyn ay ka wadaan, dhexdhexaadinna ay ka wadaan. Sida ay ku dhici doonto iyo qorshaha ay dowladdu ka leedahay ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddii aan ku hormarno, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland ayaa wuxuu maalin dhaweed ka hadlay xaaladda guud ee magaalada Laascaanood, isagoo sheegay in 24 saac duqeyn loo geysto dad masaakiin ah aysan suuragal ahayn. Hadda ka hor dowladda Siyaad Barre ayaad ka cabateen ayagoo dhahayo war annaga waana la laayay oo duqeyna nagula dhameeyey. Hadda tii mid lamida inaad BM ku garaacdo magaalada Laascaanood wax loo dulqaadan kara maahan, waa musiibo, ayuu yidhi. Marka wuxuu sheegay in haddii saas ay sii socoto aysan suuragal ahayn in maxaa la yihahda laga aamuso ama indhaha laga fiirsado, ciidamana ay u diri doonto Jubbaland meesha la yidhaahdo maxaa la dhahaa Laascaanood, si ay arrintaasi uga qayb qaataan ama halganka uga qayb qaataan. Maalin walba ma fiirsan karno, markii ugu horreysay ayaan ka hadlaya xaaladda Laascaanood, ayuu yidhi Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Marka wuxuu sheegay in ugu yaraan ciidamo uu u diri doono ama aysan arrintaas suuragal ahayn haddii wax ka qaban weyso. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay u direysaa wafdi heer wasiire iyo xildhibaano leh magaalada Laascaanood maalmaha soo socdo. Qorshaha marka waxaa isla degaya laleeyahay Muuse Biixi Cabdi ayaa codsaday in dowladda Federaalk Soomaaliya soo dhex gasho. Beesha caalamka iyaduna waxay ku cadaysay dowladda Xasan Maxamed hogaamiye inay arrintaasi dhex gasho. Qorshuhu marka muxuu yahay? Sideese markaasi Laascaanood lagu tagaa? SSC maxaa uu qorshaysan ayaa kusoo qaadan doonaa. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxaa xiriir lasoo sameeyey Muuse Biixi Cabdi iyo beesha caalamka, ayagoo ka codsaday inay dhexdhexaadiso, weliba wafdi heer sare ah ay u dirto magaalada Laascaanood. Marka Muuse maadaama xaaladdu ay ku adkaatay, wuxuu rabaa inuu dhaho ciidamada magaalada Laascaanood waan ka saaraa, laakiin qaab macnaha wada hadal camalan kaga saaraa, ilaan si kale waxay ugu suurageli waayeen, isagana xaaladda jiq ayay ku tahay, meel walbana dagaala kaga furan. Marka dowladdu waxay diraysaa xildhibaano iyo wasiiro. Xildhibaanada waxaa magacaabayo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, wuxuuna isku dari doonaa xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Sool iyo maxaa la yihahda magaalada Hargeysa. Ciidamadaas marka xildhibaano kasoo jeeda Somaliland iyo xildhibaano kasoo jeeda SSC Khaatumo ayaa laisku dari doonaa. Mees marka laisku daro waxaa loo gudbi doonaa Xamse Barre, wuxuu isku dari doonaa wasiiro iyo agaasimayaal ama wasiir ku-xigeenno kasoo jeedo meesha la yihahda Somaliland iyo wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno kasoo jeedo dhankan iyo maxaa la yihahda SSC Khaatumo. Marka la isku daro wafdigaasi waxay tegi doonaa magaalada Laascaanood, waxayna dhexdhexaadi doonaan labada ciidan ay u kala gudbi doonaan. Markay dhexdhexaadeen waxay leeyihiin ciidamada Somaliland waa inaad tagtaan meel heblaayo oo aad ka baxdaan Laascaanood. Markaad ka baxdiin Yagoori ama maxaa la yihahdaa meesha la yihahdo Samakaab ama meesha noqotaba halkaasaad tegaysaan. Ciidamada SSC na idinkuna halkan ayaa joogeysiin oo Laascaanood waa xaruntiinihii, halkiina iska jooga, hana ka daba tegina ciidamada Somaliland. Wada hadal ayaa la furayaa, wada hadalkaas ayaa markaasi wax lagu kala qaybina, ama laleeyahay SSC Khaatumo maamul ay noqotay, Somalilanay ka taga oo ka dhaqaaqa, ama maxaa la lahaa si maxaa la yihahdaa diblomaasiyadaysan wada hadal u gala oo go-aan gaara ama wax un ku heshiiya. Muuse Biixi halkaas ayuu naf ka raadiyey, dowladda Federaalk Soomaaliya ayuuna isku dhiibay maadaama xaaladdu ay ku xun tahay. Marka inuu ciidamadiisa meesha ka saaro wuu ogol yahay, laakiin inuu iska saaro ma rabo oo ciidamada waan saaro inuu dhaho ma rabo. Wuxuu rabaa in 50 kilomitr 60 kilomitr ciidamada laga fogeeyo magaalada Laascaanood, SSC Khaatumona halkaas jaanis ugu jiro. Walow wararku ay sheegayaan inaysan suuragal ahayn in SSC Khaatumo ay tiraa macnaha ogolaadaan in maxaa la yidhahdaa heshiis iyo wadahadal lala galo Muuse Biixi ku saabsan xaaladda gobolka Sool dib loogu celinaa Somaliland. Taas horta habeenka xalay taga waa SC taas wadahadalka ma gelayso, laakiin ayaga danta ugu jirto wadahadalkan waxay tahay markii ciidamada 50 kilomitr laga fogeeyo Laascaanood oo godka Gooja Caddo laga bixin waayo ciidamada Somaliland ay ka baxaan, SSC waxay u tahay fursad, waxayna heli doonaan inay Gooja Caddo ayagu degaan, ciidamadoodana halkaas ay difaac kasii galaan. Kadib hadhow haddii wadahadalka lagu isku fahmi waayo, SSC waxay jaanis u haysataa inay Yagoori ama meeshii ay tagaan Samakaab ay noqotaba inay ugu daba tagaan, duurkana markaasi ay kula dagaalamaan ciidamada Somaliland. Markaas xaaladdu way ka duwanaanaysaas, sababtoo hadda godka Gooja Cadde bixintiisa way adkaatay, 7 bilood ay qaadatay. Marka SSC waxaa laleeyahay guddiga iyo garaadada hadda way shirayaan wadahadalka dowladda iyo qorshaha wafdiga dowladda soo dirayso qaabka laga yeeli lahaa. Marka SSC waxaan dhihi lahay hal jaanis ayaa idinkugu jiro wadahadalkaasi. Haddaad doontaan hadhow Muuse Biixi marka wadahadal la galayo diida, laakiin waxaad ogolaataan inaad ciidamadiina markaas wadahadal ka gashaan, islamarkaana ciidamada Somaliland 50 kilomitr 60 kilomitr laga bixiyo magaalada Laascaanood ogolaada. Markii laga bixiyo fursadda halkaas ka dhala doonto oo SSC ciidamadan ay kaga fogaadeen.
Ka faa'iideysta. Hadhow markay meesha tagaan waxaa dhihi kartiin anagu maamulaan nahay, maamul madax banaana noqonay, mana ku darsameyno Somaliland. Waxaan ka wada hadli karnaa keliya inay ciidamadooda naga saaran, xuduudkeena la xadeeyo oo halkaas xuduudka aan daris wanaag aan ku dhaqanno. Arrintaas idin furan waa taas. Taas markii la sameeyo oo SSC ay ogolaato, fursad weyn aa usoo baxday. Laakiin hadday dhahaan Somaliland wax wada hadal aan la gelayna ma jiraan, dowladda federaalka Somalia wafdiga soo direysana ma imaan karaan gobolka Sool, wada hadal dambena ma jiro hadday dhahaan, Gooja Cadda ayay ciidamada Somaliland idinkugu sugnaan doonaan, dagaalkana wuu sii socon doonaa, 7 bilood oo kale aana sii qaadan doontaa iyo ka badan haddii markaasi aad saas yeeshaan. Waay SSC Khaatumo ayaan la hadlayaa, haddii saas ay yeeshaan dagaalkuna wuu soconaya, Gooja Caddana waa laiskula jiraa, dagaalkuna meeshaas kama dhamaanayo. Laakiin haddaad ogolaataan wada hadalka dowladdu ee wado, halka jaanis oo idin banaan waa kaa idin sheegay in ciidamadana mar uun ka fogaadaan magaalada Laascaanood, fursad weyn idin tahay. Marka waa arki doonaa haddii SSC Khaatumo wada hadalkaas ay ogolaato, ciidamadaas lasoo dirayna ee markaasi ay xaaladda u kurgalaan dhibaatada iyo macnaha loo geystay SSC Khaatumo magaalada Laascaanood, duqeynta loo geystay abajaamackeedii ugu dambeeyey waa la ogyahay. Xaaladdaas markay u kurgalaan kadib ciidamada Somaliland ayay la kulmi doonaan. Muuse Biixin arrintaa kor oo kala socdaa, waa isagaana dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday inay markaana qorshaha sameyso si ciidamadiisa ugu soo fogeeyo magaalada Laascaanood. Marka u dambeysana wuxuu rabaa ciidamadiisa inuu gudaha geysto oo ka dhamaado, SSC Khaatumo inay maamul noqotona wuu u jeedaa, laakiin marmarsimo iyo waddooyin loo soo maro inuu sameeyo ayuu rabaa. Wuxuuna si toos isugu dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya. Waan arki doonaa qorshahaas wuu socdaa, wararkeena step step ayaad ugula socon doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan u gudbaynaa SSC Khaatumo waxay ku baaqaysaa in goobaha dhiig shubidda la iska xaadiriyo, maadaama SSC ay sheegtay inay dagaal qaadi doonto maalmaha soo socdo. Waxay aada ugu baaqaysaa meelaha maxaa la yidhahdaa la rabo bulshada inay tagaan oo la farayo inay dhiigooda shubaan. Waxaa ka mid ah Boocame meesha la yidhaahdo, Tukaraq, Xudun, Taleex, Kalabaydh, Widhwidh iyo dhammaan gobolka Cayn dadka ku sugan ayay yidhahdeen, sida ay markaas hadalka usoo qoreen. Intaas waxay dhaheen waa inay iska xaadiriyaan goobaha dhiig shubidda, waxaana loo baahan yahay dhiig keyd ah oo lagu keediyo isbitaalaadka si markaasi hadhow dhibaatada dadka shacabka iyo dadka maxaa la yidhahdaa dagaal ku jiro kasoo gaarto loogu daweeyo. Marka goobaha dhiig shubidda iska xaadiriya ayay leeyihiin gebi ahaanba, waana gobolka Cayn. Hadda waxaa aada loo micnaha loo waxeenaya inta kale Laascaanood iyo meelaha ka dhow dhiigooda way shubeen, wayna la socdaan, halganka ayayna ku jiraan sida ay sheegeen. Halganka ayay ku jiraan dadka Laascaanood joogo, waa qayb dhiig shubayso, waa qayb maxaa la dhahaa cunto karinayso, waa qayb ciidamadii dagaalamayo, waxaasoo dhan waa isku dhacday, waa dhaqaatiir, maxaa waxaasoo dhan waa isla socdaan, waa culummadii kulli way diyaarsan yihiin, waa is og yihiin. Laakiin waxay dhaheen gobolka Sool maadaama iska warqabno, gobolka Cayn ayaan ka rabnaa inay markaasi dhiigooda shubaan ayna diyaariyaan. SSC Khaatumo halgan iyo dagaal ayay qaadi doontaa kama dambeys ah. Intaysan dowladda wadahadalkeeda iyo wafdiga aysan soo dirin ka hor ayaa waxaa u qorshaysan in ciidamo weerar toosa ay qaadaan. Markay qaadaanna maxay sameyn doonaan? Wixii kasoo dhaawacmo dhiigay u baahan yihiin. Dhiiggaas marka waxaa loo soo gudbin doonaa gobolka Sool, Widhwidh iyo waxaas dhan waa laga soo qaadi doonaa, iyo Boocame iyo kulli Tukaraq dhiigga laga qaado kulli Laascaanood lasuu keeni doonaa, isbitaalka weyn ee Laascaanood lasuu keeni doonaa. Waana markaas ay markaas jaanis u tahay oo dhaawacyada iyo dadka loo baahan yahay lagu daweyn doonaa. Marka baaqaasna SSC ayaa jeedisay. Marka waa arki doonaa iyadana waxaa waaye dadkaasi hadday diyaariyaan dhiigooda kolba mar walba way diyaariyaan, marar fara badan dhiig soo shubeen ayaa jirto. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa laleeyahay waxay diyaarinaysaa iyadana dadkii dhaawacyada ahaa ee markaasi ka imaaday dalka dibadiisa, qaar Hindiya la geeyey, kuwa Imaaraadka la geeyey ayay soo celinaysaa, maadaama ay daawooyinkoodii ay dhamaysteen, kuna soo celinaysaa magaalada Muqdisho. Kadibna waxay ku laaban doonaan gobolka Sool. Kii rabana Muqdisho ayuu iska joogi doonaa haddii markaas halganka uusan qayb ka noqonayn. Waa arki doonaa iyadan wixii kasoo kordho. Khayra kuma sintii la socodkiina barnaamijkeena mar walba aad nagala socotaan. Annaguna waxaan idin diyaarnahay mar walba xogihii u dambeeyay inaan idiin soo gudbino, mar walbana step step ayaan idinla socodsiin doonaa xaaladda gobolka Sool, wafdiga loo dirayo, dagaalka Muuse Biixi, wada hadalka, waxaasoo dhan meesha ay marayaan halkan ayaad kala socon doontaan. Tan kulanteen dambe xisalan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.